Axmed Xaashi, kusoo dhawo RTN.
Axmed Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan khaatiyaan ka jooga afkan qalaad aan maalin walba ku hadlayo. Aniga maamuus weyn bay tahay maanta.
Maasha Allah.
Farxad weyn iyo rayn rayn ba anigay tahay inaan Afkeygii hooyo aanu ka wada sheekaysano.
Aad iyo aad. Si fiican.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ciisak fi.
Marka dabcan waxaad ka wadaa maanta laba sijui baa is heshay.
Ha, dadkuna inaanu af Soomaaliga inaanu garanayno ayaa halkan bay ka daawan doonaan. Dadku waxay u haystaan dadka halkan ku dhashay inay bahasha jijibiyaan.
Aad iyo aad. Misaas ba?
Anigu ragga aan jijibinka baa ka mid ahay.
Basaas ba? I like that. Horta ugu horeyntii Axmed, dabcan Soomaali badan ayaa ku nool magaalada Nairobi.
Waa sida.
Haddii aad fiirisid maanta xaafad aysan ku nooleen Soomaali magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda ma laha.
Waa sida. Waa sida.
Laakiin inta badan shacabka Soomaaliyeed dalkani ku nool ayaa waxaa ka dhaadhacsan xaafadda Islii ama maaragtay constituency Kamukunji unbaa laga yaaba Soomaali inay wax ku leedahay. Marka adiguna kolley hami siyaasadeed ayaa kugu abuuraan, inkastoo weli maaragtay doorashada guud uu wakti ka dhiman yahay, laakiin dee Kenya weeyaan, waxaa weeyaan every time waxaa lagu jiraa election mode. Hamigaaga siyaasadeed iyo kursiga Langata bal wax inooga taabo.
Walaal, ninbaa beri wuxuu igu yidhi, hamigaagu ha ka weynaado reer hebel baan ahay. Soomaalidii taariikhdoodii waxaad moodaa inay qallooc aada u weyn inay gashay.
Si fiican.
Waddankan aanu joogno waddankeeni weeyaan, asaasayaasha waddankan baynu nahay. Hadday tahay gobolkii Waqooyi Bari, hadday tahay asaaska intaanu ninka Ingiriiskii halkan iman, Soomaalidu taarikh aada u fac weyn bay ku leedahay halkan. Anigu ka awow ka awow baanu Nairobi degnay. Adigu si in like Isiolo, magaalo walba Kenya from Turkana ilaa iyo Mombasa, Soomaalidu taarikh aada u fac weyn bay ku leedahay. Marka ina la durugsado ama ina meel la istaago oo layska dhigo dad aan waddankan lahayn, horta waa dhibka ugu waaweyn aanu leenahay. Waa inaanu qaadanaa taariikhda. Dee anigu taariikhda ma qorine, taariikhdu dee meel buu yaalay. Taasi waa taa. Midda labaadna, xornimo doonka waddankan xoog baan ugu jirnay haddaan Soomaali nahay, xoog baan ugu jirnay. Haddii ay noqoto dhaqdhaqaaqii 30skii ka dhacay Gaarisa, haddii ay dhagax tuurkii ka dhacday Wajeer, hadday NPP gii ay ahayd ee reer Mandheera iyo reer Gaarisa iyo reer Isiolo iyo reer Wajeer ay ka qayb galeen.
Si fiican.
Waxay la jiray walaalahooda oo de magaalooyinka waaweyn ee Kenya ku noola. Waxaad moodaa dadkaasu inay Soomaalinimada iyagaa garanaya baa inaga garanaya. Jiilkan maanta jira nin walba meel buu isku ekaaday. Anigu reer Mandheeraan ahay, anigu reer Isiolo baan ahay. War waa tahay laakiin waddankana dee waad leedahay.
Si fiican.
Beeshaadina dee beeshu dee Soomaaliday ka mid tahay. Iminka maanta waaqiga Kenya ka jira, nin beelihii Kenya joogay waa nin walba meel buu istaagay. Annagu inaanu kala qayb qaybino oo aanu isdurugsanno oo aanu himiladeyni diidno, anigu wax fool xun baan u arkaa. Marka taasna de mas-uuliyadda de shacabka male, hogaankii Soomaalida ayaa waxaad u malaynaysaa inay gaabiyeen inay isu keento shacabka Soomaalida halka ku nool. Anigu adeerkay Maxamed Xasan wuxuu ku jiray xornimada waddanka. Dil baa lagu xukumay. Jomo Kenyatta iyo raggii la mid ahaa maalintii lagu qabanaya halkan Juja gurigiisaa lagu qabtay. Isagu maxkamaddii baa la geeyey, waxa waa lagu deldelaya. Hub baa lagu qabtay oo uu Maumauga siinayay. Marka Cabdi oo taariikh aada u weyn baanu ku leenahay halkan.
Si fiican.
Marka nin aanu qariib u nahay horta halkan maaha.
Ma
Maantana Soomaalidu waad aragtay oo waa soo yara korayaan, way dadaalayaan, siyaasadda ayay xoog ugu jiraan, dhinaca dhaqaalahana way ku jiraan. Waxaa laakiinse ka maqan Midnimadan ay xitaa dhulkii hooyo. Dhulkan waa dhulkii aabe, dhulkaasuna waa dhulkii hooyo. Ya, waad af Soomaaliga waad garatay.
Si fiican, aad iyo aad. Dhulkii kale oo xaggaa jira.
Dhulkaas waa dhulkii hooyo, laakiin dhulkan waa dhulkii aabe. Marka allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeyaan inaanu arrinkaasi inay aad iyo aad iyo aad in laga shaqeeyo. Aniguna kursiga Langata waxaan u istaagaya haddee Langata da waabaanu deganayno, waaba annagabaa samaynay, Soomaali baa samaynay, annaga ugu horeyn dadka meesha dega. Ilaa iyo halkan meeshan libaaxyada iyo ugaadha iyo ilaa Karen ilaa Gonga. Dee awowayaashiini baa meesha degay. Marka qariib kuma nihin, dadkan meesha jooga baa qariib inagu ah oo dhowaanta yimi. Marka kursiga Soomaali badanna waa soo degeen meesha. Aniguna marka waxaan isleeyahay, Alluhu hadduu idmo, inaan dee ka turjubaan karayo dee siday wax u doonayaan, siday yani yoolkay rabaan. Waxaa kale waxaa weeye, waad garanaysaa dhibaatadii ku dhacday Soomaalidii berigii dhoweyd ee balaayadu ka qarxaysay waddankan.
Aad iyo aad.
Xerooyin badan baa lagu riday, dhib weyn baa ka dhacay. Dadkii ugu horreeyay oo ka hadlay baan ahay, oo si mugle weliba ka hadlay. Oon aada u difaacay. Waxaan xasuustaa habeenkii intaanan tegin, dowladdii bay soo wacayso, waxay dhahayso, war joog, war ha tegin. Waxaan ku iri, war anigu mid ka daran baan ku jirnay, tii xisbiga ODM aan aada ugu jiray oo aan bartanka ugu jiray ayaa aanu rognay oo waxaanu keenay constitution cusub.
Si fiican. Aad iyo aad.
Wajeer maanta 100 bilyan oo shilin bay helay, devolution bay helaysa. Gaarisa iyo Mandera shilin kama heli jirin dowladda. Ma garata?
Aad iyo aad.
Marka maantana waxaanu rabnaa devolutionkaas in la kordhiyo, laakiin de adeer ma og tahay, Cabdiyo, ninba nin aan aada u dhegaysto oo dhulkii ka gabiya. Aniguna Gabaygana waa iska jecla.
Dhulkii hooyo.
Gaariya Allah u naxariistay. Wuxuu yidhi nin daaweyla leeyahay, yani nin daawo leh, daawo, nin daaweyla leeyahay, dembiyuu badh leeyahay, xalka doon la leeyahay inuu daaro ma ogola, daaraanta midhidh kale.
Si fiican.
Yacni inuu tuujiyo dhibaatada.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka waa inaanu anagu midhidhka ka soo saarna oo Soomaaliduna dee runta isu sheega.
Si fiican. Aad iyo aad.
Haddaan anigu Wajeer wax ka sheego, reer wax kama sheegin. Wajeer de waan kula leeyahay.
Si fiican.
Wajeer de meel durugsan oo aniga aan dhibaato ku qabo ama uqudad ka qabo maaha. Gaarisa iyo Mandera maanta waktigan intaa la eg la soo maray Soomaalidu iyo xoolihii meesha loo gudbiyey, waxa muhiim aha inay midho dhaliso oo la arko wax la taaban karayo oo ummaddaasi ku naaloodaan.
Si fiican.
Waa wax aad iyo aad u muhiima. Leadershipkay ka mid tahay, hogaankay ka mid tahay. Haddii Cabdiyo aad tiraa, war Axmed Xaashiyo, dee waanu ku garanaynaa, maxaad Mandheera wax ka sheeg sheegaysa? Adeero, meel un baan isku imanaa, odayga weyn baanu soo wada galnaa. Haybkaad doonaysa, haybtaad adigu tahay waa garanaya, laakiin waxaa dantay noo mideeya ayaa ku garawshiiya weeya hadalku.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay baa iska mahadle. Meel fiicanna waanu maraynaa. Caruurta iskuuladii bay nagu jiraan. Jaamacadihii way ka buuxaan.
Si fiican.
War dhallinyaradan soo baxaya uqudada aanu ka dhaafno oo wax ku ool ah oo ay ku naaloodaan, ay happy ku noqdaan. Jiilka iyagii baa loo baahanya inaanu samaysano.